Qaar ka mid ah xubnihii ka goostay madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay uga dhawaaqeen urur siyaasadeed oo cusub, ka oo ka mid noqon doona ururada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya, Muqdishona nooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Qaar ka mid a garabkii ka soo go'ay madasha samata bixinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay maanta urur siyaasadeed cusub. Shirweynaha lagu shaacinayo urur siyaasadeedkaasi cusub oo loo bixiyey Horumar iyo Midnimo Qaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda urur siyaasadeedkaasi, kuwaasi oo kale ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan oo loo doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Horumar iyo Midnimo Qaran, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xogeeyo guudna loo doortay xildhibaan hore Maxamed Nuuraani Bakar. Xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqan iyo dad kaloo ka kala yimid qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin dhallinyaro iyo haween ayaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirweynaha lagu shaacinayay urur siyaasadeedkaasi cusub ee Horumar iyo Midnimo Qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay shaacinta urur siyaasadeedkaasi cusub.
Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay u doorteen guddoomiyaha ururka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, National Progress Unity, NPU, waxay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka hogaamin doona, dhisi doona, shuruucdiisa hagaajin doona, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Hoggaanka maanta dadka loo doortay waad aragtaan. Markii koowaad qof ahlubeyda ayaa loo doortay. Ahlubeyda ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya. Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Qadimuu Qurayshan." Xagga talada marka la joogo, ahlubeytka reer Quraysh ha la hormariyo. Ahlubeytkana dee Qurayshay si toos ugu abtirsanayaan.
Hate xisbalay roogne, madaxweynihi gudubna fadaan dalka meel badan roog ila Boosaaso riuga roog dharaariñi tira malnoo ka badan, laakiin wali rajeena iniyoona heer madaxweyne gudub tallaabadun hata la bilaaway heer madaxweyne lingudubo fadaan, insha Allahu. Ilaahay idin shay awoodiya iyo tiradiyaa lana.
Ururkan waxaa la sugaayey mar hore, waa soo daahay. Aniga ururkan ka mid ahay horta, maadaama aniga Shariif Xasan aan wax badan soo wada shaqaynay, aan si fiican u aqaan, haddii uu shaqeeyo Soomaaliya waa miday karaa. Nin caqligeeda leh, cilmigeeda leh, kartideeda leh waayo.
Insha Allahu tacaala xisbigu eed iyad han dhawaayan, qalbigeena meelanka dambe ka dhawaayan, walshiladii lahasku koobaw iyo ficilo maylarays oo yacni jirka meel xun ka dheeray maylaray qalbiga intii moodi hataa laga jiro kuwaanta waayan. Ilaahay idin shay mana filaan inay nagada doonaan.
Soomaali waxaan leeyahay, maantay haddii meelo badan hebel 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 qaran iyo hebel qaran looga dhawaaqi jiray, maantay Xamar waxaa looga dhawaaqay midnimo qaran. Midnimo qaranna kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaaliyeed.
Dad kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a madaxda urur siyaasadeedkaasi cusub.
Xisbiga asxaabta hogaaminaysa inay yihiin asxaab waddankan joogtay, weligooda aan ka bixin, min daraf ilaa daraf duruuftiisa iyo qaabkiisa iyo shacabkiisaba yaqaan inay yihiin. Weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay nin khabiir ah oo silmi wax ku raadinaya.
Maanta waxaan taagannahay daafurkii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi muddo la sugaayey in laga daahfuro Muqdisho una gudbo gobollada qeybahooda kala duwan ilaa iyo heer degmo. Waa xisbi Soomaali ay u baahneyd, muddona la sugaayey. Astaantiisana aa ka aragtaan calaamadaha laga soo koobay: caddaankii oo nabad ah, greenkii oo barwaaqo ah, goldigii oo dahabkii iyo adduunyada nimcada Soomaaliya dhex taalla ah.
Xisbiga wuxuu awood u leeyahay Oo kaadiraadkiisa ama maaragtay xubnihiisa oo wax laga bilaabay iyo inta kale soo socoto waxay yihiin dad u bisal inay badbaadiyaan waddanka ama dhulka Soomaaliyeed sidii dadka cadowga rabaan inay kala qaybshaan.
Iyo in aan mar kasta awoodda saarno sidii xisbigan ku najixi lahaa. Nin kasta, wiil iyo gabar, fursadda maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaalintaada ka soo dhalaasho. Xisbigaana sida la leeyahay ama aad arkaysaan waa xisbi Soomaaliyeed oo laga furi doono xafiisyadiisa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi cusub, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi bulsho kala qaybsan oo lumisay kalsoonida dhexdeeda ah waxay u jilacsan tahay dhibaatooyinka shisheeye.
Daahfurka ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi cusub Horumar iyo Midnimo Qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha baarlamanka, ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna sheegay in doorashada qof iyo coda ay tahay himilo soo dhalatay, dhallinyaradana waxau ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan oo ay galaan ururada.
Shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ururkan soo galaanaan rabnaa. Haddii ay soo geli waayaan, ururada kala galaan. Inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsan yihiin oo soo aasaasay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkana waxaa laale wixii karaankiisa ah wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah inuu ku shaqeeyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Boliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ku gubeen daroogo halis badan. Sidoo kale boliiska ayaa waxay xabsiga dhigeen dadkii keenay dalka daroogadaasi, ayagoo sidoo kale markaasi hawada u marshay cid kasta oo keenta dalka daroogo in tillaabo laga qaadi doono. Haddaba saraakiisha ciidamada ayaa waxay la wadaageen ama ay faahfaahin ka baxasheen daroogada ay maanta qabteen iyo weliba noocyada ay ka kooban tahay, ayagoona baaq u diray ganacsatada ay sheegeen inay dalka keenaan daroogadaasi halista badan.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta Calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Number 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan diraya maanta qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shaksi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon, maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo.
Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay sanad guuradii shanaad ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad si heersara loo soo qabanqaabiyey laguna dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee beesha Sure oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu dabaaldegayay calanka beesha ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayay midnimada, wadajirka iyo horumarka beesha, iyadoo dhalinyarada beesha lagu ammaanay doorka ay ku leeyihiin isku haynta beesha. Sidoo kale intay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beesha degto, ayadoona dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ay lulayeen markaasi calanka beesha oo lagu xardhay magaca beesha. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda ganacsato, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta dhalinyarada beesha iyo mas-uuliyiin kale, fanaaniin, kuwaasoo heeso kala duwan kusoo bandhigay inta ay socotay munaasabadda. Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Sure Aadan Cabdiweli, qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda, aqoon-yahankii, haweenkii, ganacsatadii iyo mas-uuliyiinta joogay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo weliba horumarka beesha, ayagoo u mahadceliyey dhalinyaradii soo agaansatay munaasabadan.
Qaas ahaan dhallinyarta Surre Maanta caawa habeenkeennii kolley caawa waxa waaye waa habeen taariikh leh, xasuus leh, insha Allah. 2021kii maalintii isku imaadka dhallinyarada aan bilaabaynay iyo caawa faqri weyn u dhexeeyo. Habeenkii waqtigii oo u horreysay iyo maanta waa farqi weyn oo u dhexeeyo. Marka taasna waxay ku imaatay midnimada iyo is-abaabulka iyo wadajirka ayay ku imaatay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynaa intaan iyo in ka badan insha Allah inaan gaarno.
Beesha Surre haddaad tihiin ama beesha Direedba, guud ahaan dhallinyaradiinna magaalada Nairobi joogta, waxaa la rabaa inaad midnimo iyo wadajir aad ku wada shaqaysaan, in aad horumarkiinna iyo wadajirkiinna inaad ka fikirtaan.
Sanad guuradii ugu quruxda badnayd inaad qabateen xalfaddan caawa micno gooni ah ay daaran tahay, maadaama oo Surre uu midaysan yahay. Surre haddaad maqasho waa Dir, Dirna waa Surre. Dhammaan beelaha Direed caawa waa joogaan iyo sidoo kaleeto beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurida shanaad ee beesha Surre waxaan leenahay hambalyo. Khudbad badan iskuma istaajin, hambalyada un iyo farxadda inaad nagala qayb qaata ayaan usoo istaagay. Waxaan leenahay reer Surre ku dayasho ayaa mudantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Surra waxaa la midoobo, midnimada Surre waa inoo dan, tolweynaha Direed dan ayay u tahay insha Allah.
Waddamo waaweyn bay leedahay. Jabuuti baa kowka, Somaliland baa laba ka, Etoobiyay degaan, waa ogtihiin. Waxaan maanta baaq dheer ku dirayaa siyaasadda Soomaaliya. Ragga jaangooya waa taqaanaan. Ismaaciil Cumar Geellaa kowka, waa nin Dira, waa ogtihiin. Halkan baaqaan diraya waxa weeye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay, madaxweyne, fariintaydu waa inay soo gaadhaa Villa Soomaaliya. Ragga aad gelisaa fadhiista Dirta Koonfureed waxay u baahan tahay maamul goboleed ay goonni u leedahay ayay Dir u baahan tahay. Madaxweyne, sida aad Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ugu xaraynayso, waa inaad ka fakartaa Dirta Koonfureed inay maamul hesho.
Nairobi trip-ka dambe oo ku soo noqonay arrintoo intaan ka bedelan. Guddoomiye Aadan waxaan kala dardaarmaa, waa guddoomiyihii Surro, Surro inuu meeshaan ooga tegin, Surro inuu gabdhihiisii midnimada gabdhaha ka shaqeeyee, gabdhaha la raadsado.
Waa idinku faraxsannahay xafladdan iyo sanad guuradda aad noo dhigteen. Dhallinyarta iyo uqaasha iyo odayaasha waxaan u sheegaynaa, the unity of Surre is a mandatory. Repeat it. The unity of Surre is mandatory. Ma i maqashin? And it should not be compromised. Wadajirkeenna, wadajirkii Surre waxaan ku qasbannahay inaan muujinno, inaan xoojinno. Waan ognahay Surre inay yihiin lafdhabarkii Dirta. Waxaan rabnaa wadajirkiinnii, horumarkii inaad u horseediin ama horseed aad u noqotiin dhallinyarta kale.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynayaan inay asteeyaan markaasi ama in ka badan 800 oo qof ay u asteeyaan goobihii ay codka ka dhiiban lahaayeen, kuwaasoo qayb ka ah muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu maanta ku dhawaaqay gudoomiyaha guddi-hoosaadka howlaha doorashooyinka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aamiin Xasan.
1da bisha sagaalaad 2025, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, annagoo ku sugan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu diyaariyey howlgalka astaynta goobaha codbixiyaasha gobolka Banaadir, si waafaqsan qodobka 10aad faqradda shanaad Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo awood u siinayo guddiga madaxa bannaan in uu sameeyo muxuu ahay sohdimaynta deegaan doorashooyinka si xilliyaysan iyo inuu asteeyo xarumaha codbixinta, iyo si la mid ah faqradda 7aad ee isla qodobkan 10aad oo sheegayso inuu guddiga awood u leeyahay inuu cayimo tirada iyo goobaha codbixinta. Yaa guddiga madaxa bannaan doorashooyinka wuxuu diyaariyey howlgalka aad arkaysaan ee loogu talagalay in lagu soo asteeyo goobaha gobolka Banaadir ee loogu talagalay inay ka codeeyaan maalinta doorashada shacabweynaha Soomaaliyeed ee iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Goobaha uu qorsheeyey guddiga inuu soo asteeyo waxay ka badan yihiin 800 oo goobood. Howlgalkan aan u taagannahay maanta uu bixi doono guddiga waxaa horkici doono komishineer Maxamed Cumar Samatar oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka sohdimaha. Waxaa ku wehelin doono agaasimaha muxuu ahaay guddiga doorashooyinka ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha VR-ka ama diiwaangelinta codbixiyaasha, agaasimaha sohdimaha iyo dhammaan iyadoo gacan siin doonaan howlwadeennada ka kooban shaqaalahan carbisan ee loo soo tababaray inay soo gutaan hawshaas astaynta ah. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq iyo codsi uga jeedinno maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada. Goobaha la astayn doono waxay isugu jiraan goobo waxbarasho, xarumo dowladeed, kuwa degmo. Goob kasto ay soo asteeyaan shaqaalahan ama howlwadeennadan ay u doortaan inay tahay goob codbixineed, waxaan rabnaa in loo fududeeyo, gacana lagu siiyo howlgudashadooda. Waxaan si gaar ah uga codsanaynaa bahda waxbarashada inay gacan siiyaan howlwadeennada kuna garab istaagaan howlgudashadooda. Waxaan rajaynaynaa howlgalkan oo qaadan doono muddo toddobaad ah in ay ka soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah, loona diyaarin doono shacabweynaha gobolka Banaadir sidii howlgalkii diiwaangelinta codbixiyaasha loogu diyaariyey goobihii laga diiwaangelinayey goobo ay ka codayn doonaan maalinta doorashada. Waxaa lala wadaagi doonaa qof walbaahi ee la diiwaangeliyey ee gobolka Banaadir ee codbixiye ah in lala wadaagi doono meeshuu ka codayn doono maalinta doorashada. Waxaan rajaynaynaa howlgal wacan oo ku soo dhammaado guul iyo muxuu ahay horumar.
Wadada Soobe oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa isbedel weyn oo ka duwan kii hore, iyadoona sidoo kale wadada haatan ay ku socdaan dhismayaal kala duwan. Haddaba qaabka wadadaasi dhismuhu uga socda iyo weliba isbedelada cusub ee laga dareemayo waxaa warbixinta nooga diyaarshay waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Guddoomiyaha magaalada Mungaab waa mahadsan yahay asaguna. Waxay tusinaysaa mas-uuliyadda iyo dareenka uu la qaatay dadweynihiisa Soomaaliyeed iyo gaadiidka Soomaaliyeed oo halkan laamiga dhinacan mooga dhinaca kale dhibaato ku qabay.
Waddadaasoo maadaama cariiri baa ku qabnay oo guddoomiye 48 saaca u qabtay, waa mahadsan yahay 100%. Haddana inuu noo furaa ka codsanayna, insha Allah, jaamkana oo naga yaraado.
Laamiyaa sheegaya inuu bridge sameeyo Xamar iyo gobollada Soomaaliya u gaarsiiyo ayaa laga filanayaa haddii Ilaahay la
Saaka anoon shaqo kale aan lahayn mise dan kale aan lahayn, waxaa u soo baxay inaan arko waddadan qaabka dhismaheeda iyo siday ahayd. Marka wallahi aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka magaalada ka socdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Muungaab, aad u mahadsan yahay.
Sidaad arkaysaan, halkan waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Soobe iyo sidoo kale waddada xiriirisa ee tagta ilaa iyo CAD waayahani waxaa ka socday dhismo. Waddadani ayaa waxa ay ku burburtay roobabkii waayihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Burburka waddadani ka jiray iyo sidoo kale dhibaatadii lagu qabay kadib ayaa waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab ayaa dhagax dhigga waddadani kadib waxaa socday dhismaheeda. Kadib xilli roobaad la galay ayaa waxaa istaagay dhismahii waddadani. Cabasho ka yimid gaadiidleyda iyo sidoo kale shacabka isticmaala waddadani ayaa waxaa mar kale ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab ayaana shirkaddii dhisaysay waddadani waxa uu maalin ka hor u qabtay in 48 saacadood ay ku soo gabagabeeyaan dhismaha waddadani. 48 saacadood kadib waxaa hirgelay amarkii guddoomiye Mungaab, waxaana guud ahaan la dhammaystiray dhismaha waddadani. Sidaad arkaysaan, keliya waxaa dhiman in guddoomiyaha uu xarig jaro una bilowdo inay isticmaalaan gaadiidleyda. Haddaba Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee isticmaala waddadan iyo gaadiidleyda ayaa waxay u mahad celiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in uu la dareen noqday shacabka iyo gaadiidleyda.
Haddee lagaga sheekayn maayo. Hadda waxaad aragtaa halkan laamigan waa weyn yahay, laamigaa kalena waad arkaysaa. Baabuurtii marka labada dhinacba u kala socotay hal laami bay isugu tegayaan. Shacabkii, mootooyinkii, dadkii shacabkaa oo marshibeeliga maraya xataa meelay maraan mararka qaarkood ma helaynin. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadib waxaa ku mahadsan raggii odayaasha laamiga sameeyey iyo guddoomiyihii magaalada Mungaab oo asaguna la qaatay dareenkii ummadda Soomaaliyeed iyo caqabadihii ka yimid gaadiidleyda Soomaaliyeed oo dhibaato ka sheegay iyo roobkii halkan. Waxqabad la taaban kara ayuu qabtay inta uu yimid. Kolley anigu waxaan isleeyahay waa hawl fiican, hawlkar weeyaan, waa soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad u codsan lahaa ka shacab ahaan iyo ka mas-uul ahaanba, halkaa markii haddaan ku qabanno waxaa ku xiga Banaadir Mall baa ku yaalla Zoobe, laamiyaraha Zoobe, asagana waa la dhagax dhigay. Haddaad martana waxaa waye keliyaha ku xanuunaya. Waxaan jecelnahay hawsha hadda intii qorraxda jirto, xagaayuhu ay maqan yihiin, in laga faa'iidaysto laamiga ku xigaya mashruucaas la hirgeliya, asagana waan rajaynaynaa. Waxaan kaloon aad u codsan lahaa halkan laamiga markii la dhigo biyo galeen meel ah biyaha in loo sameeyo meelay maraan, si hadhow laamiga markii biyuhu ku da'a, roob ku da'o, ay u helaan meelay galaan. Intaas waan ka codsan lahaa nimanka injineerada.
Wallaahi waddadan waa halbowlihii dhammaa ee isku xiraayey intii halaysneed. Waa guddoomiyaha wuxuu ka cabaadi jiray in la dedejiyo shaqadeeda, waanu ku guulaystay, waana la dedejiyey. Wixii sii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaa laga filan karaa horumar fiican inuu biriijyo sameeyo. Laamiyaa sheegaya inuu biriijyo sameeyo, Xamar iyo gobollada Soomaaliya u gaarsiiyo ayaa laga filanayaa haddii Ilaahay la annaga haddaan nahay macnaha shacabkii Soomaaliyeedna waan hambalyeynaa, gaar ahaan xaafadda Soona Sooba agteeda degan iyo wixii ka sheeba kulli waa hambalyeynaa.
Waddadaasoo maadaama cariiri baa ku qabnay oo guddoomiye 48 saaca u qabtay, waa mahadsan yahay 100%. Haddana inuu noo furaa ka codsanayna insha Allah, jaamkana oo naga yaraado. Waddada halboolaha wadnaha waay oo meel walba u dhexaysa Madiine ilaa iyo Afgoy, wixii ka imaado oo aada waay si halboolaha wadnaha aheyd waay. Nuugaab waa nin oday oo maadaama uu naga farxshay oo nin oo ay arag yahay, waa u mahad celinaa 100%.
Gudoomiya amarka uu dhiyo aad iyo aad uu mahadsan yahay, maadaama cariiri oo ay ka jirto waddada, jaam iyo bulshada zaa'id ay tahay gaadiidka. Gudoomiyaha guul Allah siiyaan dhaha, cuduusna Allah ka qabto.
Guddoomiyaha dadaalada uu wado dadaal la soo koobi kara ma ahayn, dagaal fiicanoo wadayaa, maasha Allah, waa ku farxnay, wuuna naga farxiyey. Waxaana rajaynaa beri subax waddada inuu noo furo oo jawi degan aa galno. Waan ugu mahad celinaa boqol. Muhiimad weyn uu leedahay, waayo dhafdhabarta dhan waaye. Waa arkaysa hadda saxmadda iyo jaamka meeshaan ka jirto weligeed inaysan ka dhicin. Waa arkaysa waddadan inay muhiim noo tahay, waa la ogyahay. Marka guddoomiyaha waxaa leedahay 100% waa mahadsantahay guddoomiye, jiroo joog. Waddooyin kaloo dhimanna waxaa rajeynaya ay 48 saacadood kale inaad kusoo gebagabisidba.
Wallahi waa ku mahadsan yahay. Dhowr waddaa noo fura oo hadda ka mid tahay oo Digfeer, inta kalena waa rajaynaynaa, ma fahante? Digfeer hadda waa noo furi, waddadaas Tarbuunka jaam ma laha. Middaana hadda ayadana rajaynaynaa, middaan kale oo Baari Dhaafin iyo buuntooyinka ay maraysana ayadana waa ku mahadsan yahay, waa dhise, maasha Allah.
Saaka anoon shaqo kale aan lahayn mise dan kale aan lahayn, waxaan u soo baxay inaan arko waddadan qaabka dhismaheeda iyo siday ahayd. Marka wallahi aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka magaalada ka socdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Muungaab aad u mahadsan yahay dardargelinta iyo sida fiican ay shaqada loo galay. Inkastoo waddadan waqti waxay ku soo aaday oo xili xagaaya ku soo aaday, laakiin mar hore shirkadda way dhammayn lahayd. Laakiin haddan alxamdulilah wax walba waqtigay leeyihiin. Alxamdulilah maanta oo ay Talaado ee tahay waddada way dhisan tahay, waa nadiif, wax yaroo dhammaystir oo naashnaasha u dhiman insha Allahu tacaala. Culayskii faraha badnaay oo magaalada saxmaddii iyo cariirigii iyo jaamkii faraha badnaa waa laga raysan doonaa. Marka insha Allah guddoomiyaha aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waddooyin kalaa jiro sida waddada Bakaare iyo Dabka aado iyo waddada Daal aado. Marka guddoomiyaha aad u mahadsan yahay, waddooyinkaas kalena hala dhammaystiro, dalka hala dhiso. Isbeddelka iyo horumarka waxay dan noogu jirtaa inaan waddankeena annaga dhisano. Annaga waddan kale ma lihin, waddankaanaan leenahay. Cid walba oo ganacsatada mise cid walba oo dhaqaala haysato, waddankan waxa ku soo kordhiso, haba yaraadaanba, waxa ku soo kordhiso, intaasaa dhihi lahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan ay uga hadlayeen shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo sidoo kale baaq u diray madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkaa nooga soo diray dalka Mareykanka.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Jaaliyadda ayaa cambaareysay falkaasi, iyagoo madaxda dowladda ugu baaqay in ay dowladda ay xaliso arrintaasi. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen jaaliyadda ayaa lagu sheegay in ay doonayaan ka shaqeynta nabadda.
Bismillaah. War murtiyeed xaaladda Dhanaan. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2025 ugu qabsoomay shir hordhacaha magaalada Minneapolis ee carriga Maraykanka dhallinyarada jaaliyadda reer Dhanaan ee gobolka Minnesota. Sida la wada ogsoon yahay, taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii siddeedaad 2025, waxaa magaalada Dhanaan iyo nawaaxigeeda ka dhacay falal waxooshnimo ah iyo oo sababay dil, dhaawac, barakicin iyo argagaxgelin, iyadoo wax dhib iyo dembi ay halkaasi ka jirin. Jaaliyaddu waxay tacsi u daraysaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay faldembiyeedkaas iyo geerida Allah u naxariistay walaasheen Sahra Dool. Haddaba jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa dhacdadaas foosha xun iyo ciddii ka dambaysay fulinteeda. Jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa dadka walaalaha ahaa gacanta saddexaad ee ku jirta ee magaca dowladda huwan ee dadka mar walba isku dayda inay kicin ku samayso iskuna disho. Baaq. Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in xadhigga sharci darrada ah laga sii daayo dadka lagu xidhay goobaha kala duwan ee laga ururiyey magaalada Dhanaan iyo tuulooyinkeeda iyagoon wax dembi ah gelin. Labo, waxay jaaliyaddu ku baaqaysaa in laga qaado ciidanka magaalada iyo qabalayadeeda lasoo dhoobay, iyadoona jirin sabab ay halkaa ku sii joogaan, shacabka nabadda ahna argagax geliyaan, islamarkaana xanibaan ganacsigii iyo isu socodkii. Hay-adaha amnigu waxaa la xusuusinayaa inay u turaan dadkooda kana feegjignaadaan inay ku adeegtaan shakhsiyaad dana gooni ah leh. Jaaliyaddu waxay caddaynaysaa in ay diyaar u yihiin una ahaayeen in nabadda, horumarka bulshada deegaankaas laga shaqeeyo, lagana fogaado wax walboo keenaya kala fogaansho iyo isfahanwaa. Guntii iyo gabagabadii, waxay jaaliyaddu farriin u diraysaa dadka walaalaha ah labada dhinacba, siduu dhaqanku ahaa inay talada isula soo laabtaan, lagana waantoobo fikradaha meelaha kale laga soo waariday iyo dadka danaha goonida ah ku dhex wata. Saamiga iyo degmada cusub ee Burqayar waa in looga dambeeyaa odayaasha dhaqanka siday soo ahaan jirtay, iyaguna ay maslaxada ku jirto. Jaaliyaddu intaas ayay baaq ka soo saartay. Waad mahadsantihiin.
Shirkeennan aynu meeshan isugu nimid maanta ee barakaysan, waxaynu isugu nimid inaynu ka hadalno xaalad ka dhacday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Dhanaan, xaaladdaasoo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Falkaa inaynu ka hadalno, aynu ka tacsiyeyno aynu isugu nimid. Wixii Alla naga garansiiyeynu ka dhahaynaa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, falkaa intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo aan leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda dhibka meeshaa ka dhacay inaysan muxuu ahaayey wax tacsiya aysan ka bixinin, wax apologize aysan ka bixinin oo ay ka aamustay. Marka waxaan u aragnaa falka isaga ah ee meeshaa ka dhacay inay iyadu ay raalli ka ahayd, maadaama aysan kaba hadlin oo wax hadala ama wax tacsiya aysan ka geysanin, inay raalli ka ahayd oo mas-uuliyadda iyadu ay leedahay. Waxaan u baahannahay marka dowladda waxaan uga baahannahay arrintaa iyada ah inay soo farageliso, baadhitaan dheer ay ku samayso, xuquuqdii dadka lagu tuntayna muxuu ahaayey ay meel saarto, dadka xidhxidhan ee la xidhxidhay ee xabsiga ku jirana muxuu ahaayey la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan.
Askarta magaalada kor fadhida ee boobaysana muxuu ahay laga dulqaado yaanu codsanaynaa, oon dowladda ka codsanaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhibkaana muxuu ahay ummaddaa lagu hayo in laga daayo. Dhib badan baannu tirsanaynaa. Dhibkaa inay dowladdu ka dayso degmada Dhanaan yaan codsanaynaa.
Shirkan maanta waxa uu hordhac u yahay shirweyne aan qaban doono oo looga hadli doono dhacdadii ka dhacday Dhanaan. Runtii dhacdadaas dhacdo wanaagsan maysan ahayn, aad iyo aad baan uga xumaanay. Dhacdo aada u foolxun bayna ahayd, dhacdo dil iyo dhac iyo boob loogu geystay dadweynaha ku dhaqan Dhanaan bay ahayd. Waxaan filaynay ma aysan ahayn, waxaan dowladda ka filaynay ma aysan ahayn. Dad walaalo ah oo deegaankaa wada degan oo muddo wada noolaa oo isdhalay oo uliya diirkeed ah baa magaalada deganaa. Wax kasta oo ku soo kordhayana si wanaagsan inuu maaragtay ugu soo kordhaan bay ahayd, laakiin waxa ka dhacay wax wanaagsan ma aysan ahayn. Waxaan aaminsanahay dhacdadaas inay ka dambeysay dowladdu ama ay ku lug lahayd, la'anno sida ay u dhacday waxay ahayd dad si gaara loo ataagayo oo la boobayo oo la dilayo iyo dad dowladdu ay dhinaca kala socoto oo hub haysta oo weerar soo qaaday. Marka meesha waxaan dhihi karnaa dowladdu dhinac bay kala socotay weerarkii iyo falkii iyo dilkii ka dhacay magaalada. Marka waxaan u baahannahay, dad baa la laayay, dad baa naga xidhan, xoolaana laga dhacay, inay dowladdu meel saarto arrintaas. Intaa kadib waxaan u baaqayaa dadka walaalaha ah ee Dhanaan wada degan, nabadda baa dadka deeqda, horumar iyo caanana lagu helaa, dhulkana waa la kala leeyahay. Soo qolo walba way og tahay dhulka ay leedahay. Wax hadda uu Cagjar keenaayo ama uu inoo kala saarayo ma ah. Awow ka abka isir baan meesha wada deganayn. Marka waxaa la yidhi nin maan kuu rari doonin yuuna kuu furin. Dowladdan shalay bay timid, berrina way baxaysaa. Shalay Cabdi Iley buu ahaa kii cunaqabateyntana saaray ee intaas sano nagu haayay. Dowlad kasta oo timaad waxay Dhanaan kaga dhex aasan ee maaragtay ka dhex baadho ma naqaan annaga, laakiin reer Dhanaan haddaan nahay waana la yaqaanaa. Dowladdaa hadda joogta waxaan ugu baaqaynaa hawshan ay hadda ka samaysay Dhanaan inay meel soo saarto dadkii la laayay, dadka xidhan, kuwa la dhacay ay meel soo saarto. Intaa wixii ka dambeeya dee mar walba dadka deegaanka ay u taallaa sida ay ku walaaloobi lahaayeen, wax ku kala qaybsan lahaayeen, waxna isugu yeelan lahaayeen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan degdega oo beesha Ugaas Nuur, jaaliyadda North America ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waan idin salaamay salaanta good. Asalaamu calaykum kulligiin. Salaan ka bacdi, waxaan tacsi diiran u dirayaa reerkii gabadhii naga geeriyootay, Saara Foolhuud. Allah u naxariistaan leeyahay, oo jaaliyaddana ay tacsidaas wada dirayaan si guud. Tacsida ka soko, marka waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo ayaamahan oo si isdaba joog ah magaalada Dhanaan oo lagu beegsanay beesha iyo reeraha magaalada degan.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.